Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Beri ayaan hawada ku kala maqnayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa insha Allah videogan waxaan ugu talagalay hooyo kasta oo umul ah ama haddii kaleeto nuujinayso, siiba hooyooyinka nuujinayaan, umul kaliya kuma eko. Waxaan rabaa alaab aada u weyn waxaan uga gartay in insha Allah biidnillah aan ila wadaago, sababtoo ah naftaada waxaad wax uga garatid asxaabtaada iyo qof walba aada la jeceshaa waa inaad la wadaagtid. Marka asxaabta qaaliga ah, saa ujeediin channelkan waxaa uga barateen wax walba oo faa-iido inoo ah inaan soo geliyo. Waa walaashiina mar walba niila jecel waxyaabaha horumarkana gaarsiinayo nafteena iyo nafta dad walba, maasha Allah. Haddaan usii guda galo asxaabta qaaliga ah, meeshaan hadda saa noo jeediin waxaa noo yaalo dhowr shaay oo caafimaadkaaga iyo jirkaagaba dhismo weyn kasoo qaadanayo ama waxtar weyn. Aan ku bilaawno dhinacan waxaa noo yaalo boorash, dhinacan kaleetana waxaa noo taal sisin, inta waxaa noo yaalo xulbad, dhinacan kaleeto waxaa noogu jiro timir laba xabo oo beed ah, afar xabo oo karooto ah. Meeshan kaleeto waxaa noo yaalo spinach ama koosto. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtan aa ujeediin, maasha Allah, waxtar weyn ayay waxay u tahay hooyada nuujinayso. Waxay ka saacideysaa cunugeeda caanaha oo yacni formulooyinka ah gasacyada ku jira inaysan siinin, oo caanaha naaskeeda keliya ee siido oo dabiiciga ah. Waxtar weynayna caanahaas uleeyihiin ilmaha noloshooda 6da bilood oo ugu horeyso ilaa inta u awoodid ayaad sii kartaa, maasha Allah. Laakiin 6da bilood oo ugu horeyso aad ayay mustaqbalkooda raad weyn ugu reebaneysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan aa ujeediin waa dalaga wadanka kasoo go-ay, waxay isugu jiraan qaar dibadda laga keeno. Marka asxaabta ka faa-iideysta caanaha, aad ayay u badiyaan caanaha naaska hooyada nuujinayso, aad ayay u badiyaan. Mid walba waxtarkiisa lama soo koobi karo. Haddaan dhaho mid mid ayaan u sheegaa, videogan ayaa meesha ku dheeraanayo. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ogtihiin naas nuujinta Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka wuu ku sheegay, wuxuu yiraahda xowleyn kaamileyn hala nuujiyo ilmaha yaryar. Marka qofkii u awoodo waaye intaas, laakiin qofkaan awoodin oo ama haddii kaleeto jirooyin ku dhacay ama haddii kaleeto si kaleeto isaga daciifay ama 6da bilood oo ugu horeeyo cunugiisa gaarsiiyey, maasha Allah, aada weyn ayay wax ugu tirayaan insha Allah. Caanaha aad ayay waxaan ugu faa-iideynayaan oo faa-iido fara badan ay uu cunuga yarkaa markaa siinaya naaska uu ka helaa. Naaska awalba asagoo fitamiin iyo faa-iido iyo nafaqo isku jira ah, haddana markaa kusii kaalmeysid waxyaabaha borotiin kale oo naaska usii gudbayo, maasha Allah, cunugaagana koriimo aada u wanaagsan uu helaa, adigina caafimaad ayaaba ka qaadaysaa. Ilaa naaska iyo cunuga waa laba shaay oo isku baahan oo Ilaahay subxaana watacaala xikmadda usoo dejiya aaba sidaas ah. Marka asxaabta qaaliga ah, ilmaha naaska la nuujiyo waa ilmo cudurada dhan Ilaahay subxaana watacaala uga difaaco naaska. Saa ogtihiin cudurada ku dhaco sanbabaha iyo feeraha, kansarka naasaha ku dhaco, waxyaabahaas dhan naaska kahortag ayuu u yahay. Cunuga cabaayana kahortag ayuu u yahay, cuduro kasto naaskaas ayaa ka difaacayo. Marka asxaabta qaaliga ah, uga faa-iideeya caruurtiina adinkoo awoodiin naas inaad sii kartiin ama naaskiina caano uu leeyahay. Ha ku degdeginina waxyaabaha kaleeto oo gasacdeysan oo wax laga sameeyay aadnan ogeyn. Ilmihiina noloshiisa koowaad ku dadaal, hooyo walba ha ku dadaasho naaska ilmahaas inay siiso 6da bilood oo ugu horeyso, xitaa si wax kale hadaad u awoodin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaas ayaan rabay inaan iila wadaago, maasha Allah. Waxaan leeyahay mar walbo kusoo dhawaada channelkan gacmo furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada. Waa anigoonay jecel, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.